Maxkamadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa fadhigeedii maanta waxay xukunno isugu jira dil toogasho ah, xabsi iyo ganaaxyaba ku riday saddex eedaysane oo loo haysto inay tahriibayaal saarnaa dooni ay wateen ay raggani badda ku laayeen, kuwaasoo dhowaan ciidamada ilaalada xeebaha Sanaag qabteen iyaga iyo doonintii ay wateen oo ay saarnaayeen tahriibayaal tiro badan oo isugu jira qaar nool iyo kuwo geeriyoodayba. Waxaana xukunkaasi maxkamadda saxaafadda horteeda ka sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Muuse Dhoollayare, isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maxkamadda gobolka Sanaag qaybteeda xabsiga 1 waxay u aqoonsatay Axmed Cumar Cabdiraxiim Canjeex in laga dambiile ay kala caddeeyeen dad nool nool oo badda ku dilay, waxayna ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. 2, waxaa kaloo ay maxkamaddu u aqoonsatay Maxamed Bashiir Maxamed dambiile, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo 15 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaax ah. 3, Maxamed Yaasiin Cali waxay maxkamaddu u aqoonsatay dambiile, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah iyo ganaax ah 5 milyan oo shilinka Somaliland. Laashku waxay maxkamaddu ganaaxday lacag dhan $60,000. Ninkaas wuxuu sheegay.
Ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamuud Jaamac, ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi: Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.